Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Caawana haddii Allaweyne laga helo, wararkeenna waxaa ka mid noqon doona: khasaaraha ka dhashay qalaxii Beledweyne ka dhacay ayaa sii kordhaya, iyada oo la dilay nabadoonno iyo saraakiil ciidan oo u badan hal beel. Khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey iyo sidoo kale ilaa iyo hadda dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hoteelkaasi gudaha ugu jira ayaan caawa mowduuceena ku eegi doonaa haddii Allaweyne laga helo. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha weli kama tacsiyeyn raggii nabadoonnada iyo saraakiisha ahaa ee lagu dilay Beledweyne. Haddaba maxay tahay sababta? Mowduuceenna ayaan ku eegi doonaa haddii Allaweyne laga helo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Al-Shabaab ayaa duqeymo iyo dagaalo foolka fool ah ku wajahaya qeybaha ugu badan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la dilay tiro dagaalyahanaha, iyada oo jidgooyadii ugu weyneed kooxda lagu sameeyey. Warbixinada dheeraadka ee furimaha dagaal ee Shabeellaha Dhexe ka imaanaya ayaan caawa idiin haynaa haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan: waxaa kulamo xasaasiya ay ka soconayaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxayna kulamadaasi u dhexeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno horey xilal ugu hayay dowladdii Nabad iyo Nolol. Haddaba maxay karkarinayaan? Qodobo Villa Soomaaliya liddi ku ayaa lasoo warinayaa. Shirarkaasi xasaasiga ee Nairobi ka socda ayaan caawa mowduuceena ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Soomaaliya mar kale waxay helaysaa malaayiin doolar xilli ay wajahayso xaalad adag. Haddaba dhaqaalahaasi halka uu ka imaanayo mowduuceenna ayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Puntland weli waxay wadaa bacsiga kooxaha argagixiso, gaar ahaana Daacish, waxaana lagu sii siqayaa meelihii ugu dambeeyey ee kooxda, iyada oo Puntland 60 cisho wax ka yar ay ku gaarayso guulo wax ka oola, halka koonfurta ku dhowaad 20 sano lala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Warar iyo macluumaad dheeraada ayaa daawan doontaan. Qodobada geyi ka baxsan ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa Israel ka xanibay barnaamij muhiim ah oo ay markaasi ka rabtay NATO, isaga ayaan is-horistaag ku sameeyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Marka hore soo dhawaada, muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe dhaha YouTube-keyga, kuna soo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Intiini la socotay wararka ugu waaweyn Soomaalida, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaasi uu si gaara uga dhacay xaafad lagu magacaabo Howlwadaag, hotel ku yaal oo lagu magacaabo Qaahira. Halka uu qaraxa ka dhacay waxaa ku sugnaa tiro saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan ah oo mid ka mid a beelaha dega gobolkaas, gaar ahaana galbeedka gobolka Hiiraan, iyaga oo ka arrinsanayay sidii guluf ka dhanaa deegaanadooda ay ugu qaadi lahaayeen kooxda Shabaab. Abaarbarqanimadii hore ee maanta oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 11 ayaa weerarkaasi lagu soo qaaday. Al-Shabaab ayaana geystay, iyaga oo dilay wax ku dhow shan nabadoon, sidoo kalena dilay dad kale oo tobaneeyo ku dhow, ilaa iyo haddana hoteel ku yaal magaalada Beledweyne ka dhex dagaalamaya. Afar qof oo hubeysan ayaa gidaarka hoteelka soo galay kadib markii qaraxa ay derbiga ku dhufteen, waxaana afartii laba ka mid ah la sheegay inay geeriyoodeen, halka saacaddan aan idinla hadlayana laba ka mid ah ay ka dagaalamayaan qeybaha sare iyo hoose ee hoteelka, iyadoo ciidamada ammaanku weli ay la tacaalayaan. Gebi ahaanba hoteelka ayaa burburay oo muuqaalkiisu waa uu bedelmay, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne gaaray ama markaasi ku dhacayay rasaas dhowra oo iswadaarsanayeen kooxda ee soo duushay ee weerarka soo qaatay ee Shabaab iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Sidoo kale qaraxaasi waxaa hadalhayn badan uu ka dhaliyey baraha bulshada, iyada oo madax badan oo Soomaaliyeed ay ka tacsiyeeyeen, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Laakiin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya weli wax qoraal ah oo ku saabsan dhambaal tacsiya oo ay u dirayaan dadka reer Hiiraan ee dhaqankooda la xasuuqay ma uusan ka soo bixin. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ama OPM ka ilaa iyo hadda wax warqada oo tacsiya oo lasoo dhigo ma jirto. Taa ayaana dadka su-aalo badan ay isweydiinayaan. Odayaasha dhaqan ee la dilay caan ayay ahaayeen, waana la garanayay, waxaana ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, nabadoon lagu magacaabo Raaxa Jecel, sidoo kale nabadoon kale oo lagu magacaabo isaguna sida la sheegay Ilayna, iyo nabadoonno kale oo dhowra oo dhaqanka gobolka Hiiraan markaasi muhiim u ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa ragga kuraasta baarlamaanka qaarkood soo doorta ama dowladka ama nidaamka dowliga ah markaasi wax ka soo dhiso. In Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka tacsiyeyn waayaan ayay Soomaalidu wax badan iska weydiinayaan. Qodobkaas iyo aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa hagaag. Falcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya Ay ka bilaabeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo la taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada mas-uul ayaa afurkii waxa ay markaasi wadahadal ama wadaxaajood ka bilaabeen qeybo ka mid ah magaalada Nairobi, iyadoo ay ku weheliyaan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, si gaara xildhibaan Aadan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu muujinayo sawir lagu baahiyey baraha bulshada. Khayre ayaa u jooga magaalada Nairobi amaba maalmahii ugu dambeeyey ku sugnaa, halka Fahad Isniintii toddobaadkan uu isaguna gaaray Nairobi, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa uu soo bandhigi doono mid ka mid a buwaagta uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad iyo Xasan iyo xildhibaan Aadan Qoryooley ayaa kulankan waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, iyada oo markaasi mucaarad ka dhana Villa Soomaaliya ayaa laga karkarinayo magaalada Nairobi, shirkaasna ay ku biirayaan xubno kale oo siyaasiyiin oo caana oo aada muhiim u ah. Villa Soomaaliya dagaal ka dhan ah mucaaradka ayay ama markaas dowladda ka dhan ayay u aragtaa mucaaradka shirarka ay ku karkarinayaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Si kastaba, Fahad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre ayaa horey isugu ahaa xulafo siyaaseed, iyada oo la xusuusto in markaasi xilligii dowladdii Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo uu madaxda dalka ahaa ay ahaayeen ragga ugu awooda badan nidaamkii xilligaasi. Mar kalena waxay xusulduub xoogle ugu jiraan sidii ay dalka u hogaamin lahaayeen. Geesta kalena, Al-Shabaab waxay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii duqeymaha ay kuwa xad dhaafay noqdeen, waxaana toddobaadkan lix ilaa iyo shan duqeymood ka badan laga fuliyey deegaano gobolkaasi ka tirsan. Aagaga deegaanada ama markaasi hoostaga deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle iyo sidoo kale degmada Cadalle iyo degmada Aadan Yabaal waa saddexda degmo ee deegaanada hoostaga ee sodomiyada kor u dhaafayo kooxda Al-Shabaab ay ku wajahayso xaaladaha daran. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa halkaas la geeyey. Saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, mas-uuliyiin kale ayaana ku sugan furimaha dagaal. Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka mid ah madaxda halkaasi ku sugan. Waxaa kaloo lasoo warinaya in saraakiil kale oo taliyaha ciidanka lugta uu ka mid yahay uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana Al-Shabaab hadda xaalad adag ay wajahayaan furimahaasi dagaal. Iyo sidoo kale, sida aad u aragto xilligan in Al-Shabaab laga burburiyo buundadii ay ku gala gooshi jireen ee deegaanka Awbaale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tamartii hore ayaaba dab loo waayey. Safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya la siinayo in ka badan 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaana loogu talagalay gargaarka bini-aadamnimo iyo caafimaad si wax looga qabto baahiyaha deg dega ee haysta bulshooyinka nugul. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya dakhliga ugu badan ee soo gala waxay ka heshaa dunida iyo canshuuraha ay Soomaalidu ka qaado, masaakiintana waxba looguma qabto. Taas ayaana keenaysa in su-aalo badan la iska weydiiyo. Maalgelintan cusub ayay safaaraddu ku sheegtay inay kaga jawaabi doonto saameynta ka dhalatay roobabkii hooseeyey ee dhowaan markaasi ka da-ay ama roobabyaradii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay guud ahaan bageyga Soomaalida. Sidoo kale, waxaa la xoojinayaa dadaalada muddada dheer lagu dhisayay adkeysiga ee bulshada si looga hortago in markaasi bulshadu ay dhibaato wajahdo, sida Qaramada Midoobey gaar ahaana safaaradda markaasi ay iyadu xaqiijisay. Puntland guulo wax ku oola ayay durbo gaaraysaa. Kooxdii argagixisada Daacishna waxaa laga saaray meelihii ugu muhiimsanaa. Ugu dambeyn, wax ka yar 50 kilomitr ayay kooxdu isugu tagtay. Waxaana la rajeynayaa in Puntland saacadaha soo aadan ay markaasi gaaraan halkaas. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland war-saxaafeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in furimaha hore ee dagaalka la geeyey qaad, askartana qaadkaasi waxdana aysan ugu jirin, ayna markaasi ganacsatada kala xisaabtami doonaan. Warqad si toos ah uu u diray guddoomiyaha degmada Boosaaso Masabidhaan iyo ganacsatada qaadka ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaan gobolka Bari ay mamnuuc ka tahay wax la yihahdo qaad ama jaad inta dagaalka kooxaha argagixiso markaasi gees loo ama gees uu ka marinayo. Laga bilaabo 11-ka bisha saddexaad 2025 oo maanta ah, waafaqsana 11-ka bisha Ramadaan ilaa 21-ka bisha saddexaad, amar ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac ayaa lagu joojiyey qaadka iyo sidoo kale fadhiyada kala duwan ee ciidamada qaybahooda kala duwan halista gelin lahaa, iyadoo oo Puntland la xusuusto inay hore u joojisay aaladda qamaarka ee 1xBet lagu magacaabo. Howlgalkan ayaa muddo kooban guuleystay, waxaana kooxda Daacish gacantooda laga faramaroojiyey dhul aada u badan oo 360 kilomitr ka badan. Taa ayaana geelaysa in guulo markaasi wax ku oola durba howlgalka uu gaaro, in qaadka la joojiyo iyo waxyaabaha kale askartu ku habsaami karaan ee dib u dhac u keeni kara dagaalka. Qodobkaas sida aad u aragto iyo fikirkaaga qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale subscribe dhaho YouTube-kayga, kuna soo biir oo nagu dhiiragelay shaqada aan hayno. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.